Kalluumaysatada degmada Bareeda ayaa ka cabanaysa maraakiib jariiflayaal ah oo soo dhaafay xadkooda, ayagoo sheegay inay ka jariifayaan xeebaha degmada Bareeda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan xalay u baxay badda, waxaan jiidmo, waxaan marsada ugu yimid dooyin badan ee Carabi leedahay, doonyahaasoo wata qalab casri ah sida caydiga xayga ku jilaabaan. Waxay wataan caag la yidhaaho caag yuhuud yidhaaho, qalab casri badan bay wataan. Marka annaga kalluunka xalay badda raacadna waa naga khaysay, hadda socoduu saaran yahay. Waxaan ka cabanaynaa doonyahaasoo Carabi leedahay iyo Eeraan iyo maraakiib jiriif ah.
Dee waddii waa ujeedaan, wax shaqaa ma leh. Habeen dhowtana baddan waan u dhaqaaqay oo dee jiriif iyo qaar shabaagi badanaa jiriif baa iga qaatay. Jiriifkana halkaas buu joogaa, aduu 5 meel badda oogadeeda, Bareeda dusheeda oogadeeda buu joogaa. Marka hadda dee baddana shabaagena waa iska duwanayaa, waa ujeedaan, waa kuwa. De waxaan ku duubayaa inaan macnin dee iska duubaya, shaqaba ma hayo, maxaan ka shaqeeyaa? Badda waa jiriif baa haysta, de wax kalluuna ma le badda, dee kalluun sidaasa ma leh, tacabkeedana waa yaraaday, dee xaawi waa la geliyey. Marka dee taas waa ka cabanayna in wax laga qabtana waa rajeynayna.
Waxaan dadweynaha iyo dowladda Puntland u sheegaynaa inaan anagu baddii ka baxnay oo aan uga baxnay jiriifle iyo yemaniin oo nooc kastaba wata, adeeg annagu aan leenahay aynay jirin, iyagoo isticmaalaya inay waxaweeye qalab casriya baddii inay soo geliyaan. Badda xalay aaday waxaan ka soo helay aynay jirin, waxaana keenay casriga loo isticmaalayo iyo qalabkaan sideenno aan islahayn. Marka caalimka waxaan u sheegaynaa dacwaddaas ciddiina maqlaysa iyo ciddii aanna maqlaynba, waxaan u sheegaynaa inaannu dacwad ka qabno ajnabiga badda haysta.
Nahay kalluumaysatada ka shaqaysata degmada Bareeda. Waxaan ka cabanaynaa ama baaq u diraynaa Puntland, annagoo ka cabanayna jiriifka isagoo oo qaadaya ugxaantii dhammayd kalluunka iyo qolo xaawiya oo doonyo xaawi wata oo jiriifaya iyaguna kalluunka, ma garanaysaa, dhashiisii iyo ugxaantiisii. Jiriifkana xadkii uu, ma garanaysaa, waa awal badda sare uu ka shaqayn jiray wuu soo dhaafay. Annagu waxaan ku shaqaysan jirnay qalab yar oo sida shabaago iyo wax noocaas ah. Hadda waxaa, ma garanaysaa, qalabkii aan ku shaqaysan jirnay waxaa la keenay qalabkayaga qalab ka casrisan oo kalluunkii ugu tegaaya godkiisii. Xataa waxaa la burburiyey godku. Kalluunku wuxuu leeyahay gabaad, godad uu galo uu ku gabaado. Godkii waxaa jejebiyey jiriifka ayaa jejebiyey kalluunka. Xataa jiriifku wuxuu samaynayaa kalluunkii waa qaadaya, waxay rabin xataa badday u qubayaan. Hadda fiiri, labadaa xabo aan hadda aan gacanta ku hayo waa soo caariyeen, xeebta ayay ka soo caariyeen. Waa kalluunkii dadku qaadan jira, quudan jireen. Baddina hadda waxay noqotay mid aan waxbaba laga soo helayn.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Bareeda.